Uun inaanay taagnayn Soomaalibaa cas iyo Soomaalibaa seexatay iyo Soomaalibaa isnacday midna. Kelimad aqoonsiyaa meeshan maraysa ma hirgalaysaa mise dood ciddii dood ka qabta iyo ciddii sida wuxuu hagaageen intaa weeyaan ilaa faalla iyo aragti duwanaan la helana dee dal iyo dowladitoona ma dhisnaadaan. Naa soo dhaawo raax ma ruuxiba ma ruuxiba ruuxi ma
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay.
Ixtiraaf ma jiro abaraaye, waa ka baxay.
Yarku xanuunsan yahay. Waxaan idin salaamay dhammaantiin. Maasha Allah.
Reesha Qasaha Soomaalida u taliyaan.
Waa please ka bax.
Balukaada eedo.
Please eedo ka bax.
Soco.
Dhammaantiin waan idin salaamay saxaabta akhyaarta meesha saaran iyo inta hoos joogtaba. Horta waxaan ku idhi hambalyo dowladda Somaliland, waa u hambalyeynaya. Waxaan kaloo raacinayaa caynka awrka u gij weligoodba ha ciyaane. Wixii hadlaya ha hadleen inaadeer waana la ictiraafay. Halkaas waxaan ku idhi adkaysi baanu ku soo gaadhnay. Walaal inaanu maqannahay waa ogeydeen, walaaltinimona maanaan arkin. Haddii la maalin walba waxaanu arkaynay kansaar kansaar, reer hebel iyo reer hebeloo meesha isku haysta. Maalinba reerka saaran baa waxaan ku yidhi annagana soo caayayey, reerka kalena waxay iska kaayargayeen sidii waxay noo yara dhow. Meeshii laba dad baa iska leh. Ilaa shalay waxaan arkay reer qiirooday oo qaracmay oo nagu soo kufay oo dowladdii Soomaaliya difaacaya oo caytamaya, yuhuudiyo bele nagu sheegaya. Dee dowladda reer Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ee Hawiya difaacayo, afka baan ku dhuftay, ee difaacayo inaa idinku sharaftii ka qaadeen oo magacii dowladdii Soomaalinimo aynu wada lahayn calankan aanu annaga laftarkay dadka qaarkood maad aragtay hoos joogaanba isaaqi wax walba lagu hadlayay ee shacabnimadii ka tagteen. Annaga dowladda Soomaaliya siyaasad baanu isku haynay, waana warkayaguna waa cad yahay. Ictiraafkana dee waa nala siiyey. Qof wax rabo la siiye maceebaa? Waa nala siiyey, waa qaadanay, waa jaanis aanu gaadayn. Laakiin bal maryaa isku xidha, Hawiyow xishooda. Waa idin yeedhaynaa, waa idin jecelaya, waa Soomaali iyo
Mid ma kuu sheegaa raaxi, reeraha ka daa, hab siyaasiga laga hadlaya.
Waay haye, waay waa ka joogi. Marka waxaan ku idhi inaadeer adkaysta, Carabuhuba waa walaalo, af Carabi bay ku hadlaan, waa walaalo, intaasay u kala qoqoban yihiin, way yaryar yihiin. Innagana waddanku inaga badan. Mar haddaynu heshiin weynay, mar haddaad arkaysa ninkii inoogu weynaayo hadda la geeyey Qaramada Midoobay fadhiyo inuu Isaaq ba ahaayo de reer reer aynu aaminsannahay, inaadeer sababaad iigu yeedho igu qanciso male. 30 sanaan ku ag fadhiyey, layma iman, laylama hadlin, layma tusin xitaa xilka inaan anigu geeyo. Haddii la bari Samaroon waa tegay, waa iska sharaxay, looma codayn. Isaaq waa tegay, waa iska sharaxay, waa looma codayn, lama rabin. Laba reer baa maalin kasta kan saar kan siiba, ma fahanti meesha. Markaa waxa weeyaan waxba ha qiiroonina, waxba ha waxayna, nin waliba waxbuu doonaya. Sababto sidaa maanta aa u gubateen marka adeero saaran yahay dowladdu u yeelateen ayaa dadkuna dowladu rabaa, ma fahanti? Meesha waa la wada leeyahay, haddii la wada lahaanshihii diiday nin waliba gurigiisuu leeyahay. Annaga waxa weye meesha yadii wanaag baa loo arkay. Israa'iil iyo waxaan ku war gruubkeeda ay wadato ee Ameerika ugu weyn tahay Badda Cas iyo halkaa muhiim bay u aragto, ma fahanti? Itoobiyana waa la leedahay, waa kula jirtaa. Hadda ma gruubkaa weeyaan, ha kala gurin. Muhiim bay u arkeen, muhiimkay u arkeen baana anaga naloogu yimi. Hadda ma fahanti? Annaguna waxaanu ni soo dhowaada. Maxaa keenay? Xaggaaba dagaala waa joogtaa, waa lala macaamilaa. Annana gaaladiina waanu la macaamilnay, hubkiina waa noo yaalaa, diyaarna waa nahay. Siyaasadda nalagu samayn doonay xagga maarata baragsharka maarata siyaasadda ama dhaqaalahana diyaar baanu uga nahay. Inaad ilmaadarayaal adkaysta, bal wixii aad samayn kartaana sameeya, ma fahanti?
Waayahay, aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay.
Hay.
Suldaan siiya, suldaan, suldaan may maqlaysaa? Suldaan miyaa laga
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Faadimi, waa ku maqlaya.
Soo dhawow.
Aadna waa ku salaamaya.
Waa kaa qaaday, soo dhawow. Aniga iyo inta waa ku salaamay, soo dhawow.
Adigii asxaabta kale waa si wanaagsan. Su-aashii ugu dambeysay ee imika maqlaya waxaad ictiraafkii miyuu noqonayaa mid suurtagal ah? Saasaan u fahmay.
Haye.
Ma saasaa su-aashu aday sixi doonee?
Waxa weeye qoladii hore, berigii hore waxay nala saxeexatay wax cad may odhan Somaliland waan aqoonsanayaa.
Si fiican.
Daaha gadaashiisa iyo waxay ahayd haddii ay markay meel la siiyaan ayaanu dunida kala shaqayna, wax iska dabaala joogti ahayd. Warshaashada noo garaaca dadka dhulka joogow. Laakiin qoladani waa qolo dhiiran oo de way ku aqoonsato. Waa adigii arkayo mashcarka iskeentay, telefoon ba ha ahaa hadday u kaadi, telefoon ba ha noqdee. Markaa maanta dadkan ku doodaya arrintaa waxba kama jiraan. Qodob kalea barbar yaallo oo ah Ukraine dhulkii ay haysatay Ruushka markii ay dagaalameen saddex gobol buu ka qabsaday.
Waxaa loo saxeexay in saddexdaa gobol maanta Raashiya ka mid yihiin, ka dabatagna aanay lahayn. Marka maanta doodan ah waxaan Somaliland waan aqoonsaday, miyaa la gelgeli karaa sidii Etoobiya oo kale oo de dib bay u baaqan kartaa, mise dhiiranaantaasi waa mid soconaysa? Doodu halkaasay taagan.
Waa si wanaagsan, si fiican baad u dhigtay, waana aad iyo aadna waa kaaga mahad celinaya sidaad u kalaari garaysay. Aniga waxay la tahay horta wax laga noqonaya, Faadimiya, ma jirto. Waa aqoonsigaasaa u dhacay ayuu u dhacay. Sababahana waxa weeye, number one, haddaad aragto xitaa Taiwan oo dee wadan weyn oo veto power leh oo wadanka ugu dadka badanna oo wadanka
Ukaadi, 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 ukaadi. Taiwan aba ku soo dariba Taiwan innaga inala mid ahay, aqoonsiba ma haysatee.
Waa halkan usoo socdo.
Maxaa dadka aqoonsiguba intan inagama huraageen haddaynaan berigii Taiwan soo qaadan. Taiwan aqoonsi ma haysato, innagunbay markii hore inala mid ahay. Innagana maanta hal bondi oo muhiima haysanaa, iyadu Taiwan bondigaa muhiimkaana ma haysato. Marka eeg adigu.
Haye, su-aashii waan soo socdaaye.
Waxay doodani markay timaado iyo qaar kaleba, adu aragtidaad wadata dad baa ka soo horjeeda.
Waan fahmaya.
Adigu taada.
Taasi Kuwa kasoo horjeedaa muhiim aha, aniga teedan baa ii muhiima.
Ah, soco.
Marka waxa weeye, waxaan ka hadlaya waxa weeye Taiwan oo wadanka aad aragtay uu haysto oo uu diidan yahay la aqoonsado, weli way taagantay oo waxba kamuu bedelin, qasabna kuma soo celinin. Muhiimadda meesha taala waxa weeye Somaliland
Wareedha, qofkaa wadnaha oo raalli noqo, raalli noqo. Qofkaa wadnaha soo diray ma arkaysaa? Qofkaa wadnaha soo diray magaciisa wuu iga booday. Halkaasaan ka Soco, soco, magacaa wey.
Inuu ruuxi yahay. Soo qof
Anaa soo diray, anaa diray.
Waa ruuxi weeye.
Adaa soo diray, soco, magacaa markay
Marka waxa weeye, Faadumoy, in Somaliland iminka dowladda leh nagama go'i karto ee ku doodaysa ee adduunka la hadlaysa kicinaysa waa dowlad aan jirin marka xaqiiqda loo noqdo. Waa dowlad aan waxba maamulin oo aan dalkeeda maamulin, waa kow. Waa dowlad ciidamo kale ilaaliyaan, waa laba. Waa dowlad fragmented, way kala tagtagtay, way kala googooday. Intii ay sheeganaysay amba koonfurtaba ahayd ayaa kala googooday oo aanay maamulin oo madaxweynuhu aanu awood ku lahayn oo aanu hoos imanin. Waa dowlad ay joogaan niman ka dhex dagaalamaya oo securitygeedii maaragtay uu khalkhal ku jiro. Sababaha daraaddeed waxay keenaysaa horta inaanay adduunku kuwa kalena ay kusoo dhiiradaan, kuwa imka aqoonsadana aanay ka noqonin. Maxaa jira marka? Waxaa jira hadalladan diblomaasiyadeed ee la hadlayo amba se Security Councilka aynu arkaynay amba dowladaha kale mowqifkooda. Dowladuhu mid waliba dan gaara bay leedahay. Waxaa laga yaabaa qaar badan oo hadlaya inay diidayaan in Soomaaliya lasoo saaro shidaalkeeda amba waxyaabaha ku jira oo ay kuwa Carabta kow ka yihiin, oo aanay iyagu aqoonsiiyo Soomaaliya iyo waxaan laga hadlaya iyo danahan kale aanay dan ka lahayn, oo aanay Yuhuuddan iyo Israa'iilba aqoonsatay dan ka lahayn, oo iyaguba xidhiidha la leeyihiin, laakiin dantooda guud ay tahay inaan lasoo saarin khayraadka halkaa ku jira. Taas waa mid. Dowladaha kale waxaa laga yaaba qaarkood inay jiraan dowlado diidan, maadaama gobollo iyaga kamid a amba dad iyaga kamid a aanay habi ku hayn inay kamid ahaadaan, ay doonayaan inay go'aan. Qaar kale laga yaaba in iyaguna taa u arkaan inay dhiirigelinayso. Marka haddana kala duwan bay ka leeyihiin, laakiin cid waliba waxay og tahay the reality on the ground, waa xaqiiqada xagga hoose marka loo dhaadhaca jirta, inay tahay Soomaaliya dowlad iminkaba sii kala socoto, oo inta kale ee iminka marka Somaliland laga tago koonfurta ahi iyaguna way kala tegayaan. Waxaanaad xasuusataa iminka Itoobiya iyo Kenya oo laba dowladood jaarka oo laba Soomaaliya ku nool yihiin oo ciidamadoodu dhex joogaan, labaduba arrinka waa ka gaabsadeen. Labaduba waxay diyaar u yihiin inay Soomaaliya qaybaheeda ka qayb qaataan oo kala gooyaan inta kale hadhay. Taasna waa mid. Anigu hadda waxaan u arkaa marka la eego hadalka ka soo baxay dowladda Maraykanka, marka la eego aqoonsiga imika Israa'iil aqoonsatay iyo xalay doodii ka dhacday UN Security Councilka Somaliland, qodobadii uu ka hadlay ninka Israa'iil meeshuu fadhiyaa waxay ahaayeen qodobo culus oo taariikhda Somaliland ee rasmiga ahayd ee ilaa 60kii ka sheekeynaysay. Taasi waxay keenaysaa markaa aan anigu minka u arkaa inuu weji kala yeeshay caseka Somaliland, ictiraafka u noqday legal case amba arrin sharci ah inay isku bedeshay, oo la leeyahay aqoonsigii ay heshay Somaliland 60kii waa in dib lagu noqda oo dib eegis lagu sameeyaa. Halkaasi markaa case ku tegayaa, maxkamad buu gelayaa, waana ku guulaysanaysaa Somaliland.
Waaye, halkaa ii joogo.
Ka baxay.
Haddii aad nala joogto qodobka su'aal kale waynu isugu iman, waayo dadkaan hadalka u qaybinaya. Waxaan doonayaa ninka Xareed inaan su'aal hordhigo. Xareedow, haddaad imaqliso, iminka waad ogay xilligii hore ee ama baddaas Kenya ay isku qabsatay Soomaaliya ama Etoobiya ay isku qabsadeen, labadaa goorba Xasan Qaramada Midoobay buu geeyey. Waxaanay heshay gaashaan xoog loogu daruuray, waa loo heliyey, si weyn baa loogu heliyey. Laakiin labadaa goorba waxaa la arkay ciddii uu ka cabanayey oo isaga laftarkiisa uu gacmaha haysto oo uu meel la taagan yahay oo uu Muqdisho ka dejiyey. Dadkii maanta iminka dadkii horta dhiiranaan way waayeen dambe ay ku garab joogsadaan. Midka labaad, iminka xitaa dowladdii looga hiiliyey isagu sidii umu adkaysanine waa kii isjabiyey, xitaa biyo xidheenkii isagu ka qayb galay. Laakiin taa beddelkeeda maanta dalkii garab muu siinin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya ayuu la hadlay Xasan, telefoonkii wuu ka qaban waayey. Waayahay, oo de maanta ninkii shalay iyaga jabiyey maanta kolla uma hiiliyeen. Inuu isaga wacay qalad ma ku leeyahay Xasan mise kuma laha? Midda kale, Xasan maxaa ka khaldamay? Siduu u ogaanka waayey in Somaliland aqoonsigeedii sanka soo saaran yahay? Sirdoonkiisa muxuu ka shaqeeya? Labadaa kelmadood igu soo koob, Xareed.
Waayo, labadaa kolba waa kugu soo koobaya, laakiin hal su'aalaan ka hormarsanayaa hadday ogolaatid. Horta Soomaaliya 60kii bay xorriyad qaadatay. 60kii hadday xorriyad qaadatay, dowladnimay heshay. Dowladnimadeeda hal sano iyo 2 sano ma ay dhaafin. Ilaa hadda Soomaaliya waa dowlad la'aan. Anigu dowladnimada waxaan u aqaanaa in systemka dalka ka jira ee markaa hogaaminaya in shacab iyo dowlad iyo mataqaanaa deegaanba dadku ay ka midaysan yihiin oo qadiyad iyo khad cas oo laba aan la dhaafi karin uu dadkaas hagayo baan dowladnimo u aqaanaa. Dowladnimada la sheegana waaba taasba. Dowladnimada la sheegaa ma ahan inaa idhaahdo aniga reerkaygu waa go'ayaan, adna reerkaagu waxa weeye waa hay hoggaansamaan, anigana awoodda baan isku koobayaa. Dowladnimada saas ma aha. Dowladnimada waxa weeye in shacabku qof dadku mucaarad iyo muxaafid wuu yeelan karaa oo systemka markaa meesha ka jira waa la mucaaradi karaa. Marka ma ahan in la yihahdo waxa waa mucaarad ku jiri karaa, laakiin waa in qadiyad laleeyahay oo meel khad cas oo la dhaafi karin uu jiraa. Taasaa uga imaanaya. Marka dowladnimada Soomaaliya maba 60kii hadday qaadatay oo ay dowladnimo heshay.
Iisoo koob labada kale. Labada kale iisoo koob.
Qodobka labaad, labada qodob baa u gudbaya. Horta yani marka hore aan sheegay dayacaadda Soomaaliya ka jirta baa keentay in lagu soo baraarugo dalkii oo dal kale aqoonsado oo dadki dal kale la hadlayo oo waxa weeye aqoonsi la iswadaagsanayo oo mataqaanaa faa'iido laga wada hadlayo. Waa siyaasad xumada Soomaali heshay ee halkaa dhigtay ee Villa Soomaaliya ka jirta ee waxa weeye rabada in lagugu awrkacsado, waxa weeye xoolihii dadka lagu dhacay, waxa weeye doorashadiisii hadda maanta ay ka dhacday ee Soomaaliya ka dhacday, aan maantay meelay ka shaqeynayso iyo hal mataqaanaa social media oo laga hadlay aysan jirin oo wixiiba ay isku fuuqsatay qarannimadii waxa weye loo aqoonsaday Somaliland. Taasna waa taasaan ka hadlaya. Qodobka labaad waxa weeye Etoobiya oo la hadlaa tiri. Etoobiya awal waxa weeye shalay waxay aqoonsatay, waxay aqoonsi ay damcay ay kuwadoodsaan Somaliland oo baddii ay weydiisay. Soomaaliya waxay heshay munaasabada arrintii munaasabada ismaashay. Soomaaliya waa adduunka laga aqoonsan yahay, waddan laga aqoonsan yahay, dad badan baa taageeray halkaas. Aniga waxaan aaminsanahay meeshan aqoonsigan Soomaaliya ay heshay in Etoobiya iyo Imaaraadka iyo wax xarga badan oo loosku xirxiray iyo oo lagu sii daray 35 sano oo ay aqoonsi raadinaysay in ay halkaas oo wax intaas isbiirsaday ay halkaa ka heshay baan aaminsanahay. Ee ma ahan
Waaye, bas ii qaba, ii jooji halka. Haye, ii jooji halka, ii jooji. Qof baa halkan ku raagaye la hadlay, waxaa la yidhaahdaa na maxaa la yidhaahdaa? Ladan Axmed miya? Ladan Axmed.
Leyla, Leyla.
Ladan may ma Layla.